Somali Airlines waxay maraysaa final stage, insha Allah. Flightda ugu horeeya waxaan u malaynaa mid September inay bilaaban doonaan this year, insha Allah. Noo bilaaban, waa dhamaynay shaqadeeda, insha Allah tacaala.
Imise diyaaradood bay Soomaaliya soo iibsatay oo Soomaaliya Airlines ah? Si aad ogtiinba, maalmahanba baraha bulshada waxaa haystay Soomaaliya inay diyaarada soo iibsatay Somalia Airlines ah, balse laakiin nooca yihiin iyo intay yihiin midna lama sheegin. Hadda anaa idiin sheegaya, waana la sheegay. Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo A320 ah lambarkoodu yahay, isla markaana waxaa la sheegay in bishan Sebtembar bilowgeeda ay diyaaradahaasi shaqada bilaabi doonaan labada diyaaradood. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadkii hawadu, in bisha Sebtembar, bisha ku xigta, bisha waxaa weeye 11aad, in ay iman doonaan saddex diyaaradood oo kale oo iyadana waxa weye hadda processkoodu la dhameeyey oo iman doona oo bisha 11aad iyaguna shaqada bilaabi doona. Waa warkii ugu farxadka badnaa weeye. Soomaaliya bisha bisha kasii dambaysa horumar waxaa weeye iyo imise diyaaradood bay Soomaaliya soo iibsatay oo Somalia Airlines ah? Si aad ogtiinba, maalmahanba baraha bulshada waxaa haystay Soomaaliya inay diyaarada soo iibsatay Somalia Airlines ah, balse laakiin nooca yihiin iyo intay yihiin midna lama sheegin. Hadda anaa idiin sheegaya, waana la sheegay. Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo A320 ah lambarkoodu yahay, isla markaana waxaa la sheegay in bishan Sebtembar bilowgeeda ay diyaaradahaasi shaqada bilaabi doonaan labada diyaaradood. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadkii hawadu, in bisha Sebtembar, bisha ku xigta, bisha waxaa weeye 11aad, in ay iman doonaan saddex diyaaradood oo kale oo iyadana waxa weye hadda processkoodu la dhameeyey oo iman doona oo bisha 11aad iyaguna shaqada bilaabi doona. Waa warkii ugu farxadka badnaa weeye. Soomaaliya bisha bisha kasii dambaysa horumar waxaa weeye iyo imise diyaaradood bay Soomaaliya soo iibsatay oo Somalia Airlines ah? Si aad ogtiinba, maalmahanba baraha bulshada waxaa haystay Soomaaliya inay diyaarada soo iibsatay Somalia Airlines ah, balse laakiin nooca yihiin iyo intay yihiin midna lama sheegin. Hadda anaa idiin sheegaya, waana la sheegay. Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo A320 ah lambarkoodu yahay, isla markaana waxaa la sheegay in bishan Sebtembar bilowgeeda ay diyaaradahaasi shaqada bilaabi doonaan labada diyaaradood. Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadkii hawadu, in bisha Sebtembar, bisha ku xigta, bisha waxaa weeye 11aad, in ay iman doonaan saddex diyaaradood oo kale oo iyadana waxa weye hadda processkoodu la dhameeyey oo iman doona oo bisha 11aad iyaguna shaqada bilaabi doona. Waa warkii ugu farxadka badnaa weeye. Soomaaliya bisha bisha kasii dambaysa horumar waxaa weeye iyo imise diyaaradood bay Soomaaliya soo iibsatay oo Somalia Airlines ah? Si aad ogtiinba, maalmahanba baraha bulshada waxaa haystay Soomaaliya inay diyaarada soo iibsatay Somalia Airlines ah, balse laakiin Intay yihiin midna lama sheegin.
Waan ooyaa markaan xasuusto. Somali Airline runtii
Hadda anaa idiin sheegaya, waana la sheegay. Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo A320 ah isla markaana waxaa la sheegay in bisha September bilowgeeda ay diyaaradahaasi shaqada bilaabi doonaan labada diyaaradood.
Afrikada madow waxaa naga horreeyey Ethiopian Airline iyo South Africa Airways. Markaan ka shaqeyn jiray Air Afrique baa jiri jirtay, way baaba'day.
Waxaa kale oo ay dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadka
West Africaanku shirkad diyaarada ay lahaan jireen, shirkad ay lahaan jireen Air Afrique la dhihi jiray, way baaba'day. Laakiin inta kale annaga, inkastoon diyaarado badan anaan lahaan jirin, haddana routes fiican baan operate garan jirnay. Waxaan lahaan jirnay the best, I could say the best pilots in the world baan lahaan jirnay.
Waa warkii ugu farxadka badnaa weeye. Soomaaliya bisha kasii dambaysa horumar Imise diyaaradood bay Soomaaliya soo
Duulaasheedu aad bay u ahaayeen duulaal aad u sarreeya runtii. I can imagine inaan lose garaynay that kind of people.
Baraha bulshada waxaa haystay Soomaaliya inay diyaarado soo iibsatay Somalia Airlines.
Aad baan uga xumaa. I can't imagine serviceka Somali Airline wuxuu ahaan jiray one of the best in the world. Diyaarada intaa raacay tirsi ma leh.
Soomaaliya waxay soo iibsatay laba diyaaradood oo A320 yahay.
Business classka Emirates baan raaci jiray aniga.
Isla markaana
Soomaaliya gartay maaha, waad garan kartaa, one of the top airlines in the world way, soo maha?
Waxaa kale oo ay dowladda
Business classka Kenya Airways kaba dhaaf macna male. Business Ethiopian Airlines waan raacay badanaa, waan raacay oo Turkish Airline. Somali Airlines servicekeeda waagaas joogay, yeah, I can wax midan ku matali karo ilaa hadda oo serviceka cabinka ama first class baa waagaas jiri jiray, business class ma jiri jirin, ma jiro.
saddex diyaaradood oo
I don't remember. I could be exaggerating. Yeah, but with all honest, yeah, ma dareemayo waxaan dareemi jiray Somali Airline markaan joogo. Somali Airline waxay samayn jirtay.
Hadda anaa idiin sheegaya, waana la sheegay.
Give me examples. Maxaa samayn jirtay?
Foodka mathalan, cateringka, diyaaradda localka ah oo ka tagta Xamar oo Hargeysa mathalan tagta, dadka waxa quraa loo siin jiray beer.
Waxaa kale Dowladda Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadka,
Can you believe? Qadada waxaa la siinayaa bariis first class iyo hilib iyo juice.
Ay iman doonaan
Cabitaanka waxa weye every time baad u dalmaysaa, cabitaan ii keen, Coca-Cola ii keen, xag ii keen, lagu siinaya.
La dhameeyey oo iman doona.
Ya British Airways waxaan la dirirayay 70, ma astaqfirullah, 7 years kabacdina waan ku bilaabay dagaalkii.
Bilaabi doonaa.
Ya waxaa igu horreysay inaan dib u raaco.
Oo Soomaaliya Airlines.
Waxaan raacay markaan ku dhahay London baan tegey, 83 baan raacay London to, waxaan u raacay Rome to London baan u raacay.
Saad ogtiinba Laakiin nooca yihiin iyo inta
Markaan u raacay, dee dhalinyaraan ahaa, cunadoodan ka shakiisanaa mogta, waa cunada gaala saanu kale may ahaan jiray diyaaraduhu oo cunada waxa weye hadda muslimkaa batay oo adduunyada safar ku batay, cunaha muslim baa lagu siinayaa. Ma cuno cunadooda. Markii service dhameeyaan waxaan ku yidhi, "Glass of Coke siiye." Waa gadanaysaa bay.
Soomaaliya sheegtay, gaar ahaana wasiirka duulimaadkii hawadu, in bisha
Yeah. Somaliland dhala lagu keenaya, lagu keeni jiray.
In ay iman doonaan saddex diyaaradood oo kale oo iyadana waxa
Ilaa 90gii ma raacin.
Oo iman doona.
Qof kastana waxaa dhihi jiray British Airways ha raacina, wasakhda quran waaye.
Ugu farxadka badnaa weeye.
Soo ma?
Soomaaliya bisha bisha kasii dambaysa
90gii ayaa waxaa igu dhacay diyaarad baan waayey, waxaan ka raacay meesha la yihahdo Istanbul.
Laba waxa weeye ee deyntii bal naga
Transit waxaan ku ahaa meesha la yiraahdo, ilaa hadduu ku idmahayo,
Micnaha Soomaaliya marba marka kasii dambaysa horumar iyo waxa wajiha cusub Kaliya waxay noo dhiman waxa weeye nimanka duuban ee ina kharribay inayna waxa iska dambaysa.
Athens. Qubrus baan soo socday. Marka Athens waxaan u raacay, Istanbul Athens baan u raacay.
Meel gaarsiiya diyaaradahan waxay kala shaqeyn doonaan Hargeysa, Muqdisho, Garowe, waxaa weeye ilaa iyo Kismaayo.
Bisna waa jeclaysa dagaalkan ku wada. Waxaan ku leeyahay Ilaa iyo 18kii ma raacay.
Meel walba waxaa weeye oo qaaradda sabanka
Laga sana waay qof kastana ku dirtay. Waagaas aad bay u xumayd.
Haddii markii hore
Haddeer misna waxaan ku diriray business class baan goostay ticket ah from Dubai to London to Madrid. Madrid baan u socday, conference baan u socday.
kasoo duusho waxa weeye Addis Ababa iyada oo aan ka haysan
Ilaa London, Dubai, London, Madrid. Markaan London Madrid waxay dhaheen business class ma samayno. Oo maxaa lacagta iga qaateen business class? Waraa saxaabay ku dhaheen ama raaca diyaaradda miraas, economic class baan soo
Rakaab wixii micnaha waddanka gudihiisa localka ah Somalia Airlines baa qaadaysa.
Somaliland.
Garowe iyo Kismaayo Hargeysa Aad baan salaamay.
Waan ooyaa markaan xasuusto. Say u fiicnayd dalkayaga, wax kasto, meel kasto aad eegto wuxuu ahaa top.
Saad ogtiinba maalmaha
Anaa gacantii ku burburinay. Waana ka xumay dhalinyaradu inay ka fakaraan waaye haddii fursad Ilaahayna siiyo oo dowladdiiba soo marto inaan wax horumarka la gaaray la burburin. Dowladdu waa isbedelaan, wax dhibana maaha, yeah, everywhere in the world, laakiin in dalka la burburiyo wax Soomaali u gooni ah wey.
lambarkoodu yahay Bilowgeeda ay diyaaradahaas
Waxaan kula talinayaa Soomaalida dhalinyarada talogan ku siinayaa fursad haddii la helo dowladnimo. Hadda mid macno leh ma jirto. Rajadu waa fiicanta in la helo dowlad macno leh. Haddii la helo inaan lagu ciyaarin achievementiga la gaaray.